Nala soo hadal walaalo. Waxaan u sheegaya dadkii ila soo hadlay lambaradoodu hoosta iga galeen aanan is arkin, dib iila soo hadla ee doonaya inaan sheekada kasoo qaado. Caawa qoraal iisoo qoro, insha Allah berri waxaan hayaa jaanis fiican waa idin kasoo qaadi doonaa laba iyo saddex intaan ka gaadho waay.
Okay, inamari.
Cabdiqaadir oo kabii baan toos u xidhaye, xaafadaydu wadankii baan deganayn, hooyada iyo aabaha iyo walaaladay. Waxaa la yidhaahdaa Xaliima, waxaan ahay gabadh aada u qurux badan. Gabadh indha waaweyn, gabadh san dheer, gabadh qoortu laba taa ka tahay, gabadh kale qayb qaybsan, gabadh dhex yar, gabadh Nairobi Mombasa, gabadh adigu dhamaystiran, Ilaahay dhamaystiray ayaan ahay.
Haye, Faadimo Nairobi Mombasa in lagu bixiyan ka baqaya marka dambe. Ku soco.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo iskuul baan dhigtaa. Iskuulka aan dhigto maamulaha iskuulka dhigaa waa wiil qurux intuu Ilaahay siiyey, gadhiroo saa isugu joogale, sanku halkaa kasoo saaran yahay, ilka aan geesna u bixin, cadcadoo dhalaalayo dala moodo. Waxaan ku uri qosolka markuu saa qosol yar jagac kaga siiyo, qosolkiisu ku dhex gelayo. Maamulaha iskuulka inta u timaada inay wax barato iyo inta maamulaha quruxda badan dartii u timaada, inta dartii u timaadaa ka badan.
War hayaay, maamulaha dartii bay u imaadaanba ardayda iskuulkaba?
Ha.
Haye.
Maamulaha maadaama uu maamulaha aada u qurux badan yahay, xoogaha markaan joogo maamulaha markaa waan ixtiraamay, dadka oo dhan baa ixtiraama bada inankan dee quruxda badan ee maasha Allah ee kala kacsan. Iskuulkana maamulaha ka ah inaan aada u furfuranoo hadal deganoo hadalka ku deeqsiinayo oo aan kugu gujinayn hadalko, hadal aan xanaf lahayn unba afkiisa kasoo baxa. Inankii waan ixtiraamaa, maamulaha waan ixtiraamaa, waan u tagaa xafiiskaan ugu tagaa, shaah hadduu baahan yahay waan usoo qabtaa, weese hadduu rabo waan usoo shubaa. Inankii maamulaha ahaa haddaan aada iskaga dhaadhicinayo on hor socday oo sii soco soo soco, u keen wuxuu rabo, caawiyo, garab istaago, la hadlo, salaanta ku badiyo. Maamulihii anagoo sheekaysanayna isla jaan qaadnay baan arkay. Xilli ay bilaabantay xitaa ma garanayo.
Haye, waa maamulihii. Inta sheekooyinka maamulaha jecel sidoo kale gacanta soo taaga. Maamulihii baa isla jaan qaadeenba. Markaa maamulaha ilow waa macalinkii waad ka xishoonaysaa, sidee baa isku fahantiin? Bal noo yar fahansii si hablaha qaar maamulaha ku wareegi jiray.
Anigan shaaha usoo qaadaya, anigan weesada u shubaya, anigan weydiinaya maxaad rabtaa, maxaad u baahan tahay, wax miyaan kuu soo qabtaa, may xaafadii ka waran, sama ma fiicnaydin, haa haa, hayo waaye, halkanaan maray waan ku bariidinaya maamule. Waa anigan aroortiina sii bariidinaya, breegana bariidinaya, breega marka lagu noqonayana sii bariidinaya, weydiinaya hadduu wax u baahan yahay. Iskuulka marka laga soo baxana anigan bariidinaya hortaagan. Markaan kugu bato, kugu bato, kugu bato, xaggan kaa dhigo, xaggan kaa dhigo, xaggan kaa dhigo, marka dambe dee waad iska soo yar dabcaysaa xitaa adaad heer sare taagnayd.
Oo maamulahaba adaaba qabtaba.
Maamulaha de waa anigan shaah ma u baahan tahay, shaah maqaaxida ma kaaga soo qabtaa maamule, ee caagada wase ma kugu soo shuba, biyaha suuliga ku gasho miyaad u baahan tahay, barkada biyaha ma kaaga soo dhaamaya, waa anigan le maamule. Xafiiska makuu yar hagaajiyaa, habaaskii waxaa ma kaaga jafaa maamule? Maamule ukaay ukaay shaarkaaga maamule halkan usbug baa kaga yaala, maryaha cid kuu dhaqdaa guriga ma joogta miyaa, ma kuu soo maydha anigu maamule? Waa anigan anigu maamulihii dee u ah qof isagu markasta halkan iyo halkan iyo halkan kaga wareegay.
Free maamulaha. Haye.
Cabdilqaadir oo maamulihii maantii dambe anagoo wada sheekaysanayna, goormaan jacaylka bilownay, manaa ku horreeyey misagaa igu horreeyey, ma kaftankiiyo maamulihii badnayd baa keentay, garan maayo. Adigu anagoo isla jaan qaadnay oo jaanta iyo jiibta isla helnay uun baan arkay.
Haye.
Maamulihii sheekaysanay, maamulihii waxaana dhex maray jacayl aan hortiiba cid ku dhicin, jacayl aan hortayaba cid soo marin, jacayl aan hortayaba laga sheekayn, la arag, la maqal, la urin ayaa aniga maamulihii dhexdeeda ka dhashay.
Waa kow.
Maamuluhu waa nin weyn, uu iga weyn yahay, reer baa kasoo burburay, caruur wax caruura muu dhalin, laakiin anigu inan yar baan ahay oo weli cid maan soo goosan.
Haye.
Cabdilqaadir oo maamulihii haddaan sheekaysanay, xaafadaydii baa ogaatay maamulihii inaanu sheekaysanay. Xaafadeydii markay ogaatay waxaa lagu yiri halkan soo fadhiiso gabadhay, maamulahaasi waa maamule iskuul, waa macalin, macalina wuxuu qaataa way yartahay, way kooban tahay, anagu kuguma ogin. Aabahay markaa baahiyaha gaarkaabuu qabaa.
Haye.
Kuguma ogin maamulaha, kuguma ogin, ma doono, ma doono, nama soo galo, nooma keentid, haddaba ha ku lugoy, maamulaha faraha ka qaad.
Haye.
Cabdiqaadir oo siidhi baa dee igu adimay, wax laale waxaan sameeyo garan maayo. Maamulihii waan jeclahay, naftayda isagaa iskale, tiisa anaa iskale. Reerkaygii saanay igu dhaheen, hayaan kuuri taasaan ka maqlay, taa waan kasii daayo, hawshaydii baan sii watay.
Waa kow.
Maantii dambe waa lay kaxeeyo, magaaladiiba waa laiga kaxeeyo, magaalo kaloo weyn ayaa lay geeyey, waa lay ambiyey.
Haye.
Waa la iga qaxiyey magaaladii.
Haye.
Magaaladii markii la iga qaxiyo, xoogaa joogo oo la iga soo kaxeeyey, oon araggii quruxda badnaa Farxaan baa la dhahaa markaa maamulaha, araggii quruxda badnaa ee Farxaan maan arag, Farxaan ma arag, Farxaan maanta ma maqal, Farxaan maanta talo muxuu ku sugan yahay, Farxaan nolosheedu waa sidee, talo Farxaan muxuu iminka ka fikirayaa, talo Farxaan iminka muxuu isleeyahay. Maskaxdeedii Farxaan ay ka dhammaan weyday oon muddo maqanahay ayaan maanta dambe ku uhi aabahay reerkaygii baan soo eegaya, waan soo laabtay.
Markaa su-aal baan ku weydiinaya, ma xishootid miya adigu? Macalinka kama xishootid? Hab lamid aan macalimiinta ka xishoon jirin. Horta su-aal baan idin weydiiyey, anigu waa yaabay, anigu dhagahay qiiqay, anigu macalimiinteedan ka xishoon jiray. Macalimad waxa qurux laba hablo macalimiin baa qurux badan baa macalimiin ahaan jiray, laba hab dumar ah. Labadaa weligood xitaa gabadh ahaan ma eegin, waalid ahaan mana eegi jiray, anigoo royal oo weliba bahla. Idinku laakiin maamulayaashaadi ka baxsan la, macalimiintaadi ka baxsan la. Suuraley xataa waxay ka sheekaysay mida lacag ka cuntay, Maryan Run waxay ka sheekaysay mida habeen kasta shiidi jiray. Waxay xaaladaha idin jexjeexeen ku soco.
Cabdilqaadir oo macalinka ka xishoon mayno, macalinkuna waa nin, aniguna gabadh baan ahay, wiil iyo gabadhna Ilaahay baa isku abuuro, haweeyaan waka ahaa.
Haye.
Waxa dhacday maamulihii waan soo laabtay, xaafadeydii baan soo booqanaya, maamulihii baan u imi, waxaan ku iri idhegeyso, waa lay ambiyey. Waa lay ambiyey, meesha waa la iga kaxeeyey, adiga aawada laba qodob mid soo gal, inaad soo doonto iyo waxa weeye dee inaynu isweyno oo saa ku kala hadhno, waan ku soo doonayaa buu igu yiri.
Haye.
Odayaal buu soo dirsaday, xaafadii buu yimi, may baa la yiri gabadheeda kuma siinayn, naga raali aho Farxaanow, maamulanimadaada ku eko.
Haye.
Cabdilqaadir oo waan ku laabtay, waxaan ku uri waa laykaa diiday soo maaha, aan isla baxsano.
Adkaatay. Haye.
Wuxuu igu yidhi isla baxsan mayno oo anigu dee maamulo iskuul baan ahay, macalin baan ahay, nin ardaydii loo keensadoo la aaminaan ahay, gabadh yaroo iskuulkiisa dhigan jirtay buu la baxsaday. Taas shaarkayga iskageynaysaa, shaarkayga inuu iskagana ma rabo. Markaa taasi macquul ma noqonayso, Xaliima.
Qacba kaa yeedhay.
Qacda iga yeedhaan yarayne, war ma jeceshay mise ma jeclid? Maya, waan ku jeclahay. Dee maxaa markaa xalan sameynaa? Wallaahi ma garanayo bibi waxaan sameyno, kulama baxsan karayo, meherxadna ma samayn karno, waayo anu maamulaan ahay.
Haye.
Go-aan baan soo qaadayaa baan kudhoo soo fikiraya. Waayo bibir go-aankaa soo qaadayso go-aan khayr le Allaha ka dhigo. Cabdilqaadir oo waan tegey gurigii, waa lay ilaalinayaa markaa inaan socodkayga bato, maadaama ninkii lay diiday inaan ninka la baxsaday reerkayga ka baqayaan. Gabadh walaashay baan kuuri, walaashay baan u tegayaayo magaalada, isla magaalada oo xaafad kalaa. Gabadhii markaan u tegeen kasoo baxayo baa layidhi makaa soo baxaysa? Haa, naagtu ninkii bay u socotaa ay guriga ku xidh. Qolkii aan ku jiray ayaa dusha laygaga handaraabay markaan baxay oo laygaga qafil.
Haye.
Gurigu waa jingad, waana u socdaayo xaafadii uma socda, Farxaan baan u socdaay, balayn baan sii degay. Qolku waa jingad, daaqadii roo dambuu leeyahay, daaqadii dambe ayaan ka dhacay.
Haye.
Saan usii ordayaan Farxaan u tegay maamulihii, waxaan ku idhi waa lay xidhay, waana soo baxsaday. Haddaad i doonaysid oo jacaylkaagu dhabkaa ahaa oonu lugooye kaa ahayn oo jacayl beenaadan igu abuureyn, ilama baxsanaysid soo ma ahaa, ikaxayso xaafad faamilkiina igee, dabeetana odayaal dir, gabadhii annagaa la baxnay dhehe, saasaa la igu kaasiinaya. Waayahay buu yiri.
Waxaan ku gubayay markaa maxaa magaalada waxaa joogtaa xeebeed oo kulul?
May, magaaladu ma kulula, laakiin jacayl bay gubaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo walaashii oo magaalada koonaheeda kala degan buu ii geeyey. Walaashii markuu ii geeyey buu odayaal dirsaday, wuxuu yidhi gabadhi waan la baxay, gabadha halay siiyo. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin ninku adiga iyo gabadha hadday isla baxaan.
Gabadhaa in mar hore, mar hore, mar hore lagu casheeyey.
De waa arrintooda de, maxay u aamini waaye gabadh nin raacday oo guri u raacday? Adigu waraabo adhi ma raacsan layd? Haye.
Deedna waxaa aabahay wuxuu yidhi, yaa ooma raacdayba? Haa, acuudu billaah, iguma soo noqoto, iguma soo noqoto. Intay balaayo meelahan igu dhali lahayd, waxaa iminka ay wadato ee jidka kusoo jira, isaga gurigiisa ha ku dhashay. Waan siiyey, waan siiyey. Halkii baa ninkii laygu siiyey maamulaha ahaa.
Haye, like saara please, intay lowday hal mar. Haye.
Guri buu ii sharaxay. Gurigii markuu ii sharaxay oo gurigii i dejiyey, Cabdilqaadir oo sanadkii koowaad waxba iskumaanaan dhalin, sanadkii labaad waxba iskumaanaan dhalin, sanadkii saddexaad waxba iskumaanaan dhalin, sanadkii afraad haddaba wuxuu i siiyaa raashinka. Bishu markay dhammaato raashinka guriga iisoo wada dhigaa. Maalintii wuxuu siiyaa lacag 80,000 oo shilin oo kaasha, oo dee waagaa lacag ah, lacag ayuu miiska ii saaraa. 80,000 oo kaashkaahi sida dee boqoradaan u noolaanaya.
Haye.
80,000 ee kaashka adeega markaan kasoo iibiya, inta kale hagbad baan ku galaa. Bishii koowaad ba hagbad yar, lacag yar kuusa ay soo dhacday. Iimaankii uu iga sii tago, waxaan siri lacagtan 80,000 way kugu yartahay. Hadday inta hagbadda kuusoo hadha in leeg ay kuusoo hadhi lahayd ood ayuutada ku darsan lahayd, lacag badan baad ka dhalin lahayd.
Waan gartaa.
Maamul Farxaan waan ku noqon, waxaan ku uhi, xaaji, lacagtaad siisa way yar tahay, nolosheenana kuma filna, ii kordhi.
Haye.
Lacagtii buu in yar ku daray. Haddana waxaan ku uri kordhi. Markaasuu, walaal, iimaanka iska isku jili, shaydaanka iska naar, lacagtan dadka ugu taajirsan ayaa maanta intaa masruufan aan ku siiyo. Waxaan siri midda kale, bishu markay dhammaato shoppingkaaga iyo maryahaaga waan ku siiya. Waxaan siri waxba yay u baahan. Waxaan siri ma ootay shalay laguu diidanaa, sida boqorada ha u noolaato, intana kugu filan kuuna biiriyey, intaa ka badan xaggaan ka keenay? Maanaa jidhkayga kuusoo jarjara? May baan ku iri, waxaan lacag ma aniga maxaad isiisaa? Ma intan yar indhadigaagaba adiga quraacdaada iyo qadada cashadaada iyo cuwaaftaada soo dhaafay. Lacag inta lacag kusoo dar, haddii aadan kusoo darayna wada qaado. Lacag buu kusoo daray.
Waabaad kibirtayba.
De soonigan hagbad bartay oo hagbadii markaan kasoo baxalkayo lacag yaroo buuran ii soo dhacday. Lacagtii guriga meelaaba iigu xasaysan tahay, meel halkan ay ii rasaysan tahay lacagtii. Ee waxaan doonayaa wax kororso, dee wax kororso.
Haye.
Cabdilqaadir ow, halkaa markay marayso ayaan maantii dambe ku yidhi, waxaad samaysaa, soo bahalkii lacag keen. Maalin kasta waxaan dhahaa keen lacag, lacag keen, lacag keen, lacag keen unbay iga qabsatay, lacag keen, lacag keen. Maalintii dambe waxaan ku iri waxaan u baahanahay, horta waxaan sameeyey lacag keentii waxaan ku darsaday inaan ilaaliyo guriga. Markuu saa uga baxa albaabku ka baxa, albaabka kalaan ka baxaa, waan dabagalaa, waan dabagalaa, waan dabagalaa, waan dabagalaa. Dee af yaroo qurux badan buu leeyahay qofku markuu saa ugu dhoola cadeeyo. Dhoola cadeyntuna waa saduqu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Saa hadduu qofka ugu dhoola cadeeyo, dee dhoola cadeyntiisa asaanba laga hadhaynba. Marka inaan ilaaliyo si aanu qofka ugu dhoola cadeyno, gabdhaha meelaha jooga aan ugu dhoola cadeyno, ugu iljabin, waan dabagalaa.
Annagu markaan ma xoolaanay markaad dabagelaysaan? Ninkii waan dabagalay, ninkayga waan Telefoonkiisaan baadhay, ninkayga shaqadii baan ugu tegey.
Hadaa maxaa?
Maxaad naga daba qabanaysaa idinku? Ma xoolanay annagu?
Dee ha neefka adhiga markuu guriga kuu joogo haddaad ilaalin weydo iska lumaya, dad qof kala qalanayo xareysanaya. De marka adiguna haddaan laydin ilaalin, mid baa idin xareysanaysaa. Eeg, neefka adhiga markuu lumo qofaa xareysanaya oo qalanaya oo qadsanaya. Idinkuna haddii laydin ilaalin waayo, mid baa idin xareysanaysa oo gudaha idin gashanaysa. Maxaa isdhaantaa? Ilaah idinku dhaariyay.
Habloo, su-aal baan idin weydiiyey. Raggiina ma dabageli leydin? Ilaah baan idinku dhaariyey, raggiina ma dabageli leydin? Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waan hareertan ka raacaa, waan dabagalaa, halkanaan lasii daba socdaa. Maalintii dambe igu qabtay, markaasuu igu yiri, lacag keentaadii ma waxay sii socotaa inaad daba gasho? Ma og tahay aniga waxaad haddaad ii qurqurxiso inaan is odhanay maxay kuu qurxinaysaa, anigu aan raadinayo. Gurigaaga fadhi, iimaanka isku jelay, lacag keen bad halkaa igu cadaysay, dhiigga cadi kacas bay igu riday. Gurigaaga fadhiyo, reerkaaga dhaqo, hay dabagelin aniga. Waay, lacag kee waayahay. Anigu sooma rabti inaan kaa hadho? Haa, waan shaqaysanayaa, business baan rabaa inaan bilowdo, lacagisi walaa lacag ma hayo abadan aslan. Lacag baan doonaya, maxaan ku mashquula aniga? Ilmana guriga iima joogo, adiguna adiga baxaya naagihii iskuulka u qoslaya, gurigaasaad igu fadhiiso, mashaaqiyad baan waaya, anigu guriga kuga fadhida. Lacag baan u baahanahay aan ku shaqaysto.
Waayo, lacag baan kuusoo, haddii kale waad i furaysaa. May, furiinkeeniga daa, lacag baan kuusoo raadinaya.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu ii keenay lacag $1000 ah. 1000-ka doolari waa faaliso, ma aha lacag caadiya.
Wallahi waa kugu sugayo biliba. Haye.
Wallahi bila qofkaa sheekada kasoo qaadaya wuxuu igu yidhi halkaa markaad maraysa Royal way u gashay. U fooga.
Haye. Wallahi waa kugu sugayo bile iyo tale. Lacag, lacag, lacag bay kaga dhigtay. Ragga waad maqlaysaan, haddii lacag aad kuu weydiiyaan faalisa u dhiib, mid aan shaqaynaynba. Ku soco.
Waxaa la ii dhiibay $1000 faalisa ah.
Haye.
Halkan waxaa iigu jira lacag milyana ah oo kaash ah oo ayuutadii iiga soo go'day.
Haye.
Lacagtii baan dhinac ka gashaday 1000-kii doolar waan tiriyaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Wallaahi bilaahi $1000 buu ku siiyey. Ilaahu jannadii ku gee Farxaanow, ilaahu jannadii ku gee. Nimaan hadlin hooyadiiba qadisay, hadalkayga baan ku helay.
Haye, maasha Allah.
Lacagtii halkan saa u gashaday. Lacagtii markaan halkan sidaa u gashaday oo aan lacagtii haysto, Cabdilqaadirow, ayaa ninkii naagku guursaday baan maqlay. Naagku guursaday ahaa. Madaxii xanuun masayray hawadaa galay. Haddana waxaan siri naagta soomuu guursan, soomuu qarsan, ha u qarsanaato. Kartida iyo raganimo soo kugu soo dhici waa inuu kuu sheego ku dhaho naag baan guursaday habeen to habeen. Ha u qarsanaato intay u qarsanaan karayso, lacagtaada aruurso, maxaa kaa hadal siinaya?
Haye.
Ha u juuqin, afkaaga siibad u yeelo gabadhe. Siibad baan afkayga u yeeshay, jararamna waan ka siistay.
Haye, ilaahayow faalsa laydiin wada dhiibaa. Intiina iimaanku kasoo dhacaan sheegaya, laakiin intiina maaha faxrintaa kama hadlayo, inta sidaasaan sheegaya. Ilaahow caawa faalsa odaygu idiin wada tiriya, aamiin dhaha. Ku soco.
Cabdilqaadir oo ilaah aan faalisana loo dhiibay khaayinimo.
Alla sheekada Caawa macaana sheekadu, caawa qofka sheekadu dhaafto isaga u taallaa. Jihaan soo dhow, Ramadaan mubaarak, afurkaa kugu fadhiistay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo lacagta halkan ay iigu jirtaa, naag buu guursaday baan maqlay, afkayga siibad baan u toshay.
Haye.
Wuu iska imaadaa, shaqadayda maaha, uu baxaa maalintii unbuu naagtiisa soo salaamaa, ma habeenkii habeenna guriga kama dhaxo, xitaa kama soo daaho waqtigiisii in yar. Gabadhii ilmay u dhashay, ilmihii markay u dhashay waan maqlay ilmay u dhashay. Waxaa siri ninkan istijaabi, isagu ilmo dhil, adigunbaa halkan 5 sano iyo 4 sano soo fadhiya, kuumana uusan sheegin, maxaad samaysaa? Ninkan lacag ka qaado iyo dahab. Waxaan ku idhi horta waan xanuunsanahay, dhakhtar baan u baahanahay xabiibi, dhakhtar inaan tago ayaan u baahanahay. Lacag $500 way, 500 markaa maaha iyadu faaliso.
Haye.
500-tii la dhakhtar maan baahnayna, xaafadda hooyaday baan tegay, dhowr cashaan soo fadhiyo, gurigaan imiyo. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi waxa ma qabtay oo laysoo baadho, halkaan ka baxay, halkaan ka tegay, waan ladanahay xaajo, alxamdulilah. 1000-kii hore faalisadahaa baan shantiina ku darsaday, 1005-tii iyo lacagtii kaashka ahayd meel halkan oo guriga ka mid ayay igu xasaysan tahay.
Haye.
Ilmay u dhashay markaan maqlayba waxaan idhi waryaa, habeenkii dambe idhigayso, anigu halkan aan jooga, anigu halkan aan fadhiya, anigu inaad ifurtaan doonaya. Naa ku furi maayo, shaydaanka iska naar. Waxaan u baahanahay lacagaan dahab siisto, dahab baan rabaa inaan siisto. Ma aniguunbaa halkan taagan de, aniguunbaa laiga tegay de. Hadda waxaan isleeyahay qari masayrkii wuu dareemay inaan wax dareemay oo aan qaylinayo oon wax soo wadwado. Wuxuu yidhi lacag dahab siisato soo ma rabtid? Haa, anaa kuu keenaya xabiib, shaydaanka iska naar.
Haye.
Maxaa laga soo wadaa Royal?
Ilaahayow faalso. Ku soco.
Uu iga tegey, wuxuu ii keenay 1000 kaloo faalisa ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, anigu xariif wallah. Haye.
2500 iyo lacag kaasha. Waxaan is idhi meelahan maaragtay magaalooyinka sogsokee Soomaaliya dahabku waa ku qaaliyo, dahab fiicannama yaale. Caasimadda intaad tagto, caasimadda bahal dahab oo kala dhaqaaq oo kala tegay soo iibso.
Haye.
Walaashay baa degan markaa caasimadda. Halkanaan ka baxay, waan dhaqaajiyey, gaari baan raacay, waan sii tegey, diyaarad baan raacay, waan sii tegey, gaari kalaan soo qabsaday, gurigii walaashay baan imi. Naa ii waran, fiicanta? Alxamdulilah, maasha. Tii adduun baan wataa, maal adduun anaa wataa.
Haye.
Waxaan u baahanahay dahablaha dahable ugu weyn inaad i dhex geyso oon dahab alaale dahabkan doonaan kasoo dooqdo.
Haye.
Maxaad wadataa? Lacagti baan kow, laba, saddex, afar, shan, 25, 25-kaas maaragta waa 25 xabo Waa $2,500.
Haye.
Haye, tana waa kaash, waa giimbaarti, waa shilin Soomaaligii. Haydana walaa, lacagtan faraha badan baad wadataay, dahab ha iska geline, lacagta maryo iibso oo shaashaari noqo, oo shaarshaari noqo, gabdhaha wax iibsado noqo, ganacsato noqo.
Haye.
Waxaa ku yidhi may abadan aslan, macnaa ganacsato noqonaya, ganacsato noqon maayo. Naanin baa qabade, ninkaygu waa keene keene, sidaa hadduu dhaqaaqo lacag buu sidaa, saa haddaan ku yar kulayliyo usha saan wab ugaga yar siiyaba lacag buu sidaa, dharbaaxayr haddaan ku dhuftaba lacag buu sidaa, laad haddaan kusii daro lacag buu sidaa. Maxaa aniga shaarishaari iyo shaqaysay waxaa ila soo arkay naa duca qabaan haystaa, duca qabaan haystaaye, lacagtan isagaan ka qaadi, hadhow dahabaan nisanaya ina mar dahabkii la soo
Isagaad ka qaadi, isagaad ka qaadi, maasha Allah. Haye.
Waaya bay igu tiray, raacday.
Haye.
Cabdilqaadir oo markay raacday, hablihii qalbigaa wada xanuunaya, lacag faalisaabaysitaan.
Haye.
Lacag faalisaabaysitaan hablihii caaw ina marya dahablaha qoshiya waan tegayna, Ilaahay baan la kaashan.
Haye.
Cabdilqaadirow, dahablihii baan tegay, dahabkii baan saa alla kaana soo qabo garaami, kana soo qabo, alla gacantana quruxna, bal gacanteeda markaan dadka saa u salaamanaa, heblaa iska waran, soo gacanteeda kuma soo baxaysa, kana garaami walaalo, xisaabi, halkaa dhig, dadkana soo qabo, garaamka saar, halkaa dhig.
Haye.
Lacag 2,500 iyo dhowr boqola markay noqotay dahabkii baan ku ihi hoo walaa, lacagtii buu qabsaday. Dee ila eeg bahalkan feyga, doolarka feyga ah iyo doolarka caadiga ah, iyadoonba bahalkii la gelin, makiinadii waxaaba la gelin, aragtidaaba lagu kala garanaya iyo taabashada isku mid babaaha.
Haye.
Saa markuu inankii u qaaday, kow, laba, saddex, afar, shan, shantii buu halkan dhigay, buu igu yiri walaa lacagtaysii. Markaas soo adiga lacagta haysta, wuxuu ma iimaanku leeyahay, war soo adiga haysta lacagtii. De walaal ciyaartayga daa, qof weyn baa tahay oo maanaha ku aqaano markaan kugu ciyaaray, ma aabahay baa ku dhalay? Naa walaal haaye, tani dee waa fake weeya lacagtani, tanna waa dollar, 500 waa sax, kaashka Soomaaliguna waa sax, laakiin 2,000 waa waxa weeye fake weeye walaa.
Haye.
Fake ma lacagta ninkaygu ii keenay? Ma Farxaan Cadde, ma ex maamulahaygi lacagtu ii keenan leedahay waa fake? War nasiisa qajaan yaho, wax wax laga iibsada ma tiide, cisho qashinkaagana lacagteedana sii. Xabilaa idibka ah waxaasaa loogu imanayaa meel kasta taagan, wax dhaqanku ka xun yahay. Waalidkii baa soo tarbiyaday, tarbiyadii ka ilowday, hooyadiintii tarbiyada bay ka seexatay. Anoo tirinaya gunuunasaya ayaa lacagteedii halkan dulaca soo gashaday.
Waa isla saxantay weli.
Soo dhaqaaq.
Weli waa isla saxsantahay.
Xagee ma maamulaha, ma macalinkayga, maxaajigayga lacagteygay siin kara? Caqliga ma gelaysay.
Inuu ku xidhaa.
Say u gelaysaa caqliga?
Haye.
Waan soo dhaqaaqay, saa anagoo soconaya soo dhaqaaqay, naag kalean u imi. Naagtii markaan ku dhaa waa iga iib, iga iib, iga iibi, iisoo bahalkaysan, lacagtii u dhibay, ku tiri walaal lacagtan waa fake, tanna waa bahalkii. Naa ninkaygu lacagtiisii fake maahe, maxaa horta idinka khaldan? Lacagta si fiican u eg walaal, waa fake. Qofkii saddexaad markaan u tegey ee uu yidhi walaal miyaad igu ciyaaraysaa, maxaa kaa khaldan, ma shuftaa tahay walaal, ma kuwa dadka dhacaa tahay? Uu igu yidhi war kuwa dadka dhacaa nasii lacagteeda aanu kasoo tegey. Oo saddex qofte, saddexdii bay isku af noqdeen. Bay walaashay waxay igu tiri walaal ninkaygu Dahabshiil buu ka shaqeeyaa, ninkaygaan u dhiibaya lacagtan, aniguna iyo adiguna isku mid baan homa kala garanayne, ninkaygaan u dhiibiyo, isagaa soo hubinaya, keena ninkayga u dhiibay. Markaasaan ku siti qabax Khadiijo Warsame na ayaa ma waxaad doonaysaa ninkaaga inaad ku tiraahdo business ku furo lacagta tanaynu dhacaynaay?
Marna marka adu gaadhi ma ka dhacday?
Maya, gaari kamaan dhicin.
Haye.
Cabdulqaadir oo waxaan idhi naama waxaad doonaysaa ninkaaga intuu ku furto carbo ku furto, aniga aad meel cidla ay taagto? Maali caqliga ma doqon baan ahay? Aniga doqon ma ihi, fariid fariidi dhashay, dabada bulkeeda dambe cad ayaan ahay, kaamana yeelaya lacagteeda isii. Farxaan Cadda lacagtuu ii keenay ayaa faalisa ah, wax caqliga gelaya maaha iyo wax soconaya.
Haye.
Maantii dambaa dhaqaaqay Cabdilqaadir, xawaalad baan tegey. Xawaaladihii waxaan ku uhi walaalow lacagtan waxaan doonayaa inaan diro, xawaaladaasaan kasoo hubsanaya, lacagtan inaan diraan doonaya, ii dir. Xagaan ku diraa? Heblaaye hebel hebel. Haye, halkaasay joogtaa. Haye, hoo lacagta. Lacagtii markuu tiri war 500na waa sax, 2,000 laakiin maaha lacag caadiya, waa faalso, waxaana dii lagugu qabto baxar baad ku gelisaa. Ma faalsa walaal? Haa, ma hubtaa?
Waan hubaa kaasaan kusoo yaqiinsaday lacagta aan wataa inay faaliso tahay.
Hay, habla ma kala taqaanaan idinku faalsada iyo kuwa caadiga ma kala taqaanaan? Ilaahow yaanay kala aqoon, noo wada dhiibaynaa caawa. Waxaana loo furay il baana loo furay haddaan ragga nahay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan soo baxay, gaari baan soo raacay, waxaan soo raacay karayaan soo raacay. Magaaladii ninkaygu joogay baan imi. Waa goor gala baan imi, suuqaan tegey, cashaan usoo iibiyey, cashadii baan kariyey, gurigii baan hagaajiyey, unsi baan ku shiday, waan isu soo sharaxay. Gabadh safarka timi baan ahay. Xaajigaygii baan u imi, u yimi, cashadii baan usoo dhigay, madbakaan tigo, qorimilo wax baan soo qaatay, gadaashaydaan soo gashaday, halkanaan soo istaagay. Waxaan ku yidhi, xaaji, waxaan ku weydiiyey lacagtii aada siisay maxay ahayd? Waxay igu yidhaahdeen lacagtu ma shaqaynayso. Wuxuu igu yidhi lacag baad igu intuu qoslay, ilka weyna bele kula goyso weynaata, intuu qoslay mulaca baa layidhi. Mulaca markay carruurtu dilayso, carruurtana ciyaar bay ka dhigataa, isagana waa u qorgooy. Intuu qoslay ayuu wuxuu yidhi waa lacag baad igu waashay, lacag, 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 lacag laba ii noqotay. Lacag inaan ku cabsiiyo, ku cabsiiyo, ku qurquriyo lacag qaaqaaqaaqaa si aad uga dhergto tiraahdo bis, iyo inaan faaliso kuusoo sameeyo. Dantu waxay igu kaliftay inaan faaliso kuusoo sameeyo. Intaan hayay waan ku siiyey, siyaado kaan baad igu tiri, siyaado maan hayn. Waxay igu dantii igu khasabtay inaan faaliso kuu doono, kuusoo sameeyo. Lacagtaan ku siinayo o dhan shantii dhakhtarka aad ku tegaysay, caafimaadka aad kusoo dabiibaysay maahe, wixii kaloo dhan faalisay ahaay, iyo tii anigu biilkaan ku siinaya maahaan, iyo shoobinkaaga bashi, intaa xaq baad igu lahayd. Laakiin wixii kale kabadbadiska ahaay oo dhan faalisan kuusu waxay i haysaa. Afka ma kaga jiida isagoo saa u hadlaya, iskagama kay filanaya. Waxaan isleeyahay halkaa 34-ka ma qarxisaa web. Waxaan isle iminka haddaad kaga jiido ninkuu kugu soo kici uu ku dili, wuna kaa xoog weyahay. Masaasaa xaaji? Waay iska cashee. Gadaal gadaal baan u baxayo, qori mala wixii baan kitada iska dhigay. Farmasiya agtaydaa baan tegey. Waxaan ku iri, farmasiyo, ma seexdo habeenkii, habeenkii ma seexdo, maalin ma seexdo, indhahayga hoostooda eeg, ma madowdahay? Haa. Dhafar dhafar dhaafay, dhafar kala gaadhay, dhafar la kor dhigay ayaa igu dhacay. Waxaad isiisaa dawada hurdada, dawa aan ku seexdo. Dawadii baan soo qaatay, dawadii bay soo siiyey, caanana soo sameeyey, koob caana. Caanaha iyo dawadu waa khatar. Caanaha iyo dawo weligiin caana iyo dawo ha isku cuneen, waa lagu dhintaa. Caanaha iyo dawada laysma tuso. Caanihii waan ogahayna caanaha iyo dawada laystusin, laakiin waan seexinayaa anyway, aniga wax kale ma rabo. Caanihii dawadii baan burburiyey, tumay tumay tumay, budaan ka dhigay. Koob caanaa oon hayl iyo sonkor yar ugu soo karkariyey baan dawadiina ku walaaqay. Waan ku ihi, xaaji, oo caanahan cab, lafaha kuu dhisayaane. Caanihii buu qaac ka siiyey, saasuu u seexday, sariirtuu tegoo saasuu kala dhacay. Farxaan gacantaan soo qaadaa, saa waa jiifaa. Farxaana wuu jiifaa. Baashintaan soo qaaday, qori mala wixii Oo lugaha ka bilaabay.
Kadaa. Samuuradda kadaa soo qora, kadaa ka soo qora. Samuuradda waxaad ka dhigtaan lawa ninkiini moog tahay. Please ka daaya, kadaa samuuradda ka dhiga, kadaa ka dhiga samuuradda. Ku soco.
Qori mala wixii intaan soo qaaday oon lugaha ka bilaabay, ricir ricir, laf laf, dhinac dhinac, gees gees ayaan afkii. Markaasaa waxaa iga tustay oo naagna uu qabay, haa, afkan quruxda badan buu naagaha ugu qoslay. Markaasaan afkii kaga jiido, kaga jiiday, afartaa iligba gudaha u gashay. Afartii ilig ee quruxda badnaa ee cadcadaayan dhinacna geesna u bixin ee quraarada ahaa ee Farxaan dumarka ugu qoslayey daakhilkan u geliyay.
Ama ninkaagi waa dishay?
Ma ninka lacagta feega i siiyey ee faalisada i siiyey, ma ninkaasaa nin la daaye ah? Shacabku u tumayey markuu faalisada i siinayay. Iminka markii la dilayana xanuunkuu la damqanaya. Rag waa isla damqadaan, hablo. Gabadaas intaan ka saaray oo ay afartaa foolna gudaha ugu celiyey oo aqalkii kusoo xidhay kiyo wada dhiigaya, oon alaabtaydii yarad waxay geraan qaadanayay, lacagtii intii hagaagsaneyd soo qaatay, oon gaari yar qaatay oo xaafadii aabahay tegay. Aabahay baahida gaarkaa waan kuri, aaba, ninkii lacag faalisaa buu isiiyey, wuu ila gooyo. Halkaasaan tegay, ilaa Muqdisho isii ordisiiyey. Waan kasoo noqday faalisadii anigoo xambaarsan.
Adduunka Ilaahay oo dhan buu iigu ceebeeyey. Ninkii waan soo dilay, tolkii la hadala wax ku tiraahdaa meydka guriga ka qaata.
Haye.
Aabahay uu naxay, aabahay uu naxay, u qarqaray. Wuxuu jiri yee baxsana qaba oo yaan la odhan uu la ogaa. Aaba ma baxsanayo, waan joogaayo dadka wacwac. Intuu aaba meelahan ku maqmaqnaabaan xaggan ka laabtay, gaari baan raacay, waan dhaqaaji. Cabdilqaadir oo waxaan idhi aabahay warqadii ninkii hala iga soo qaado. Ninkii waa loo tegay horta, dad baa lala hadlay, dhakhtar baa lagu qaaday, afartii ilig dalam ilka kalea loo geliyay de, laakiin kuwiisii ahayna feega isagaa lacag feeguisii, isaga ilka feega ma loo geliyey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.